Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo qaar ka mid a muslimiinta ku nool dalkaasi ayaa maanta si weyn u oogay salaada Ciidulfitriga. Waa kan wariyaheenna oo warkan ka soo diray Nairobi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Dhammaan garoomada ku yaala magaalada Nairobi ayaa waxaa isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan, kuwa oo ku oogayay salaada ciidda. Halkan waa garoonka New Isli ee ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxa ayna ka mid tahay goobihii ay kusoo dukadeen Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Dadweynahan isugu yimid goobta lagu oogayay salaada ciidda ayaa waxaa wejiyadooda laga dheehanayay farxadda maalinta ciidda. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, waxa uuna si qoto dheer uga hadlay fadliga ay leedahay maalintan ciidda.
Faraxa maanta aynu faraxsannahay, su-aashu waxaa weeye maxaynu ku faraxsannahay? Ma dharka, ma ciidda, ma xalwada, ma ish, muxuu yahay? Waa inay inoo kala caddaato waxa aan ku faraxsannahay. In la farxo waa sax, waa yoom ciid ah oo ciidul islaam ah, laba ciidood baynu leenahay, laakiin faraxani xagguu salka ku hayaa? Faraxani wuxuu salka ku hayaa waxaynu gudannay rugni ka mida min arkaani alislaam. Bishii Ramadaan baynu soonnay, soonku waa rugni min arkaani alislaam. Marka ciidda macnaheedu waxaa weeye faraxan la inoo jideeyey iyo damaashaadkan waxaa weeye Ilaahii ina soo waafajiyey ee bishii soon inaynu soonno, Ramadaan inaynu soonno, oo rugnigaas min arkaanilislaam aan gudanno, sidaasaan ku farxaynaa. Faraxu halkaasuu ka socdaa. Marka waxaan iskeenaynin, mar haddii ciiddii iyo faraxiiba ay yihiin cibaadadii aan soo gudannay aan ku faraxsannahay oo aan qiimaynayno oon qadarinayno, waxaan meesha sooba geli karin munkar in lagu ciidaysto, munkar in la sameeyo asagoo la iska dhigi in la ciidaysanayo oo la faraxsan yahay. Munkar in la sameeyo waa mamnuuc.
Kadib munaasabadii lagu oogayay salaada ciidda ayaa dadweynihii kasoo qayb galay waxa ay hambalyo iyo salaan hawada u mariyeen dhammaan qaraabadooda ku kala nool daafaha caalamka.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay waxaan Soomaalida ugu baryaa inuu waddankeeda nabad ugu dhigo, ciidan ciideeda kale nabad ku gaarno. Waxaan halkan si kale ugu salaamayaa qaraabadayda iyo xigaaladayda. Ilaahay caafimaad nagu soo gaarsiiyaa, mahad iskale. Waana salaamayaa bahda Soomaali Cable. Waad mahadsantihiin 100%.
Mideeda kale waxaan salaamayaa reerihii halkaan ka imaaday. Waxaan ka imaaday Waqooyi Bari, Wajeer. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Wajeer, ciid wanaagsan baan leeyahay. Mideeda kale ummadda Soomaali meelay joogto o dhan waan wada salaamaya iyo muslimiinta meelay joogaan caalamka o dhan.
Assalaamu calaykum, ciid mubaarak. Abtige, hooyadee, aabahe, ciid wanaagsan.
Waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta daafaha dunida ku nool meel walba ay joogaan, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak wa antum bikhair, wa salaama dadka adduunka dhan jooga.
Ciid mubaarak muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan khaasatan meeshaan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo dhammaan reer Nuur Xiirey oo dhan meel kasta ay joogaan waan salaamayaa, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Maasha Allah, ciidan aad aan u faraxsanahay, walaalahay oo dhan meeshaan la joogo aan la ciidayaa, aad aan u faraxsanahay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Roodo Baasha Aadan. Meel walba islaamka joogaan waxaa leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Ciidan farxadeeda lama qiyaasi karo. Dhammaan islaamka iyo muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday, walaalahay, dhammaan faamiligayga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Mubaarak dhammaan all Muslim, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, walaalahay, dhammaan ciidul caafiya.
Waayaan Cabdishire. Waxaan inta ka salaamayaa hooyaday Aamine Yaasiin Cali. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta dhan meel kastay joogaan, waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Muslimiinta ku nool daafaha caalamka ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey maalintan barakaysan ee ciidda. Halkan waa garoonka xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaa saaka isugu soo baxay Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii oo iyagu si taalamida u soo dhoweeyey maalintan barakaysan ee ciidda. Cali Maxamed Abuukar, Somali Cable TV, Nairobi.